Keliya iyagu targetkooda inay meel noogu yimaadaan oo annaga nala hadlaan mooye, shaqa ay u qabanayaan ma jirto, meel ay u socdaan ma jirto.
Arrin kale ka hadlaa marka, arrin kale ka hadlaa. Hadda meesha shaki igaa 300,000 oo kale isku dhiftay intuu meel furo, wuxuu yiri madaxweyne diraan rabaa. Waxaan la hadlay telefoona, waxaan kula hadlay gabadha oo la Nawaal oo boqor Nawaal oo reer suldaanka oo Ciidagalaha. Waxay ii keentay gabadh reer Najma Carab oo ilmihii laga qaatay oo 5 wiig 7 wiig ka ooyeysa TikTok ii keentay. Waxay tiri gabadhii ilmihii waa loo ogolaaday si guri loogu kariyey, lacagta dabaajiga iyo lacagta kirada iyo dalaalka ha laga bixiyo. Waxaan wacay Sakiciga iyo Guuleed iyo heer caalami iyo rag baan wacay, qadkaan soo geliyey. Waxaan ku yidhi gabadhan waxay u baahan tahay waa $6,000. $3,000 qaata idinkoo Habar Yoonisa, $3,000 annagoo Sacada qaadanayna, ama milyan ku dhifta idinkoo Isaaqa, milyan ku dhifayna annagoo Habargidir 2 milyan, si ay nolosheedu safe u noqoto. Waa ceeb gabar 7 wiig ka ooynaysa TikTok. Waxay igu yidhaahdeen niyo wallaahi waxba ma hayno, waayahan dhaqaale xumaa jirta, waxba ma haysano. Waayahay qaate. Waxaan arkay Saki cigoo 300,000 isku dhifanaya, ninka gabadha walaashiisa ee dad u xigta ee ka ooyeysa TikToka aana 100,000 oo kun isku dhifan karin oona $1,000 sii karin. Hadduu intuu daaqad fuliya madaxweyne diraan ah oo 300,000 kunaa isku dhiftay, soo waalida caadiga ahayd soo maaha taasi? Qaadka xitaa aabbaa yaabuu cuno. Qofkaas qof iska waalan weeye, caadi u waalan ama doqon ah weeye. Marka qofkaasoo kale miyaan qabiil kala sheekaysanaa? Waa qodob, qodobka waa taas weeye.
Waxa weeye intaan isagoo isku dhufan ka horba ayaad kala hadashay arrinka mise markii kadib xalay?
Yaan kala hadla dee intuu waxaa isku dhifa ka hor waxaan kala hadlay 15 beri, 13 beri ka hor aan kala hadlay. Aan ku yidhi gabadha Najma Carab, gabadhii xalay anaa soo kaxeeyey.
Masaki cigaad la hadashay adigu?
Saki cigaan la hadlay.
Oo caddaynta waad Haysaa Daahirow, bal hadda eega.
Anaa soo kaxeeyey gabadha xalay. Anaa hay caddayntii, haa.
Way war Saki ciga u sheergareey.
Dhegeyso.
Adkaatay, adkaatay, war bal ku soco.
Dhegayso.
Cigaa loo sheergareeyo.
Dhegayso, Saki Cige aan la hadlay xalay, gabadhii waa soo kaxeeyey, qolkaygaan keenay, lacagtiina waxaan ku qoray Daarood iyo Dir iyo Hawiyan ku kala qoray. Dhalinyarada nin Samaroo Siciida lacagta darad bixiyey, niman Ogaadeen, niman Majaarteed tii Daarood bixiyey, tii Sacadna tii Hawiyena Habargidir bixisay. Gabadh lacagti waa la siiyey. Okay, hadda marka haddana maxaan sameeyey? Waxaan la hadlay Ciise Qalanjo, waxaan la hadlay rag kale oo Habar Jeclaha la hadlay, rag kale oo reer Sheekh la hadlay oo Garxajis leh oo Habar Awal leh oo ii ducey ka mid yahay. Waxaan ku dhahay gabar waxaa joogta TikToka u tagtay Xuseen Ogaadeen u tagtay, ha soo laabtee, sug suga.
Oo ninka la yidhahdo Daahir Cali Sow gabadha.
Daahir waa ku maqlayaa, sii daa.
Laas idliikaada waa ogsinaadan macaan ogsinaya. Waxaan idhi gabar waxaa jirta Habar Jecla ah oo iska dhal Habar Jeclo u qoran tahay oo nin oo mid doqon oo Ogaadeen u tagto liyaad Xuseen Ogaadeen uu si xun u bahdilay, uu caayay, hooyadana kasar ay qabto oo gabar fiican ah hooyada u dadaalaysa. Waxaan ku dhahay gabadhaasi
Videogeeda waan arkay, wuu odhanayo anigu Daarood baane, maxaad iga soo doontay?
Maxaa iga soo doontay? Waxaan ku yidhi ilma adeerayaalo, gabadhaasi laba mid aynu yeelno: ama aynu lacag u aruurino oo koolis ahaan ugu aruurino, ama aynu kala qaadano 10,000 bacdiista aan ku kabno, shanna annagoo oo Sacda aan bixinno, ee idinkoo Isaaq oo dhan ahna 5,000 oo kala bixiya, oo yaana gabadha daaqada saarine aan siino. Kulligoodba waa ka maquurteen. Aniga ma aaminsana marka inay dadka noocaasa hadda gabadha sabdig dambe ii balansan tahay. Haddii hadda qaarkiin aad beentay u malaysay warkayga, idinkaan qol Isaaqaan joogaa, idinkaan idin soo dhex dhigay Isaaqow, $5,000 ayaa annagoo Sacda bixinayna. Habargidir ma aha, cayr weydiin mayno, salaam weydiin mayno, 5,000aan gabadha ku kabaynaa. Intaa hadda qodadka Isaaqa adigu hadda weliba Habar Garxajis iyo Habar Jeclaas.